Cabdiqaadir Buuro waa dhowahay. Sida aad u maqasheen deegaanka Warxoole in la gubo way jirtaa.
Haye.
Xalay saq dhexe ayaa waxaa kusoo dheelo maleeshiya beeleed. Maleeshiya beeleedkaas waa degmadaas, waa tuuladaas, waa magaalada Warxoole weeraray ku sameeyeen, waa ay disheen, dabay qabadsiiyeen in alla baqaartii, guryihii, wax alla wixii magaalada ka dhisnaay dhammaantood waa ay gubeen.
Waa gartay nabadoone, yee yihiin maleeshiya beelaadkaasi aad sheegayso inay deegaanka gubeen?
Maleeshiya beeleedkaas sida aad og tahaba bariga Galgaduud beesha degtaa Warxoole waxaa kala derisa beesha Wabxa degta.
Noo caddeey, noo magacaaw.
Beesha waa la qarin maayo, beesha hadda nala deriska bariga nagala waa beesha Mursade. Beeshaas ayaa gubta deegaanka Warxoolo, magaalada Warxoole ayaga ayaa soo weeraray, maleeshiya beeleedkoodaa soo weerartay xala saq dhexe, waa ay gubeen wax alla wixii ka dhisnay guryo iyo wax alla wixii hantiyiin baqaarada magaaladaas dhammaantood dab ayay qabadsiiyeen.
Waa gartay, maxaa caddaymo ah ood haysaa in maleeshiya beeleedkaasi aad caraba in ay gubeen deegaanka Warxoolo?
Waxaa caddayn ah deris, nimanka derisna waa nahay, wax badan oo naga dhexeeyaana way jiraan, beelaha deriska wax badana ka dhexeeya. Maqaalana naguma ahan. Saakay dadkii gaaray deegaankaas ayaan ku jiray, wax alla wixii ka jiraan soo arkay, raadkii yimid baan soo arkay, kuwii ka baxaan soo arkay, inta meeloodoo laga soo galaan soo arkay, inta ciidan ay la celidhakaayeen aan soo qiimeeyey, shaksiyaadka ku jiray aa la yaqaan. Waxaa noo caddeeyay dadkii magaalada joogay oo magaalada jooga oo loogu yimid. Dadka loogu yimidna inta badan waxay ahaayeen oo markaas diyaar ku ahay dad caruur iyo gabdha iyo haween ahayn, ma garatay?
Waa gartay. Deegaanka sidoo kale waxaa ku sugan kooxaha khawaarijta, soo lagama yaabo in iyagu falkaasi fuliyeen si ay uga shaqeeyaan isku dirka beelaha, adinkuna aad u malaysaan in beeshaasi falka geysatay?
Annagu hadda cidda gubta waa naqaan, cidda gubtay oo naqaana waa beeshaas, cid kale oo gubtan wax haysana annaga ma jiraan.
Deegaanka intaasi la eg oo baqaarada iyo guryaha iyo hantada intaasi la eg aad sheegteen in la gubay, aaway dadkii deganaay? Ilaan waxaad warka aadna siiday ku jira inay ku sugnaayeen dad maras ah, caruur iyo haween. Xaggee ka baxeen dadkii deegaanka deganaa?
Sida aad ogtaaba deegaankaas roobabka hadda waa roob la-aan ayaa ka dhacday, dadku waa xoolaaley. Ninka magaalada hantida kule oo magaalada Warxoole hantida kule sidaasoo kale ama geel ama ari ama reere miyi ama xoola saas uu leeyahay. Hadda waad ogtaa qofka dhaqaalaha haysataa miyiga xoolaha ugu tabcan, ma garatay?
Waa gartay.
Deegaanka Baduujeed iyo halka iyo deegaamadaas dhankaas waqooyi naga xigaa waxaa ka da'ayaan dhexe roobab, roobabkiiyaa xoolaha loo naqraacshay. Saasaa waxaa ku hara dadkii qaybo kamid oo dadkii magaalada ku hara.
Dadkii nugulka
Dadkii aan nugulkaahayna wuxuu aaday xoolahaas iyo naqraacaasuu galay. Alxamdulilah, marka sida aan xasuusanay amaba aan gabdhihii meesha loogu tagay anugu tagnay, waxaan ku aragnay laba gabdhood oo gabdhihii kamida meeshaas loogu tegay, midna waa la uleeyay, midna qora liiskiisa ayaa lala dhaca, ma garatay?
Waa gartay.
Haba yaraatee wax lagu reebay oo meeshaas looga reebay oo ay reebeenna ma jiran. In alla intii timid baaba, in alla wax alla wixii yidhi waa la guba. Hadduu cawada looga seexda, hadduu inta lasoo xareeyaa wixii la gubay lagu xareeyey. Waxaa ku gubtaa si fara badan, waxaa ku gubatay in alla inta baqaara, meesha baqaara waaweyn lahayd, raashinkaa yiil, khudaartaa tiil, dharkaa yiil, maadaama badanaa inta badan Guriceel laga soo adeegto. Baqaar waxuu ahay ilaa koonfurtaas, ilaa jayga ka dul, ilaa deegaamadaas gadaalo jayga dul ka xiga oo ilaa Wabxa ka bilowda ama dulka sii xigta ilaa Guriceel wixii laga soo qaada baqaarkaas la dhigo, wixii deegaamadaas jiraana ay ka qaataan oo baabuurta ay uga daadushaan, saasoo wahay, ma garatay? Guryaha markii laga reebo oo waxa ku gubtay saddex qaybood ayaa u culus. Waxaa u culus baqaaro iyo guryo jiif ku jiraan. Waxaa kaloo ku xiga hantida dhex tiil baqaarada oo la ganacsiga ahadoo tiil, ma garatay?
Nabadoona, waxaa sheegteen inaad meesha tagteen, qiimayn ma ku samayseen khasaaraha hantiyadeed, ama guryo ha ahaato ama baqaaro ha ahaato ama bagaashii raashin yaalla ahaato? Tirikoob sax ah oo aad samaydeen ood nala wadaagi karta ma jiraan?
Annaga hadda sida ana hadda annaga inoogu joogto, wax alla waxay tuuladaas ku yihiin wax naloo handeeyey oo nala ka taaban oo aan dhaqaala darro maahana dhimasha aan dhiman waxaa uga jira dad.
Ugu dambayn, nabadoon Liibaan, Deegaankii waa la gubay, khasaarahaas aa sheegtana waa ka dhacay. Dabcan waa wax ugub ah oo haatan wax fal la xiriiro hore u dhacana ma jiro. Waa maxay baaqaaga ugu dambeeya?
Waxaad ogaataa, Cabdiqaadir Guurow, annaga wax nala deegaankaas waxa lagula kaca wax annaga aan aragno maahan. Wax hadda dhaqanka iyo hadda soo ku cusub waayo sida aan hadda dareensannahay, waana aad dareemi kartaa culays intaas la eg iyo baaxad iyo deegaan ballaaran oo intaasoo deegaan hoos tagto in inta leeska weeraro oo la baabaasho oo la barakacsho oo guryaha la gubo oo dadka nugulka iyo marasta la dhaqaalo dareeyo oo dhibaatada intaas la eg la geysto, culayska ay keeni kartana waad og tahay. Waxaan annagu hadda baaqaan diraynaa wuxuu yahay mas-uuliyaddaas annagu ma qaadayno. Wax alla wixii ka yimaad ciddii falkaas geysatay, deegaankaas ku duushay, hantidii baabi'iday, marasta dhibaatayday, baqaarada gubtay, wax ay ku reebtay biyihii Ilaahay meesha dhigo oo ceelashu biyahoodii waxaan ahayn aan ku reebin, ciddaasaa mas-uuliyadda qaadee, shaqa kuma lihin. Ayinka ayaa wax laga weydii doonaa. Deegaankuna hadda deegaan annaga haddaan ognahay deegaan, haddii deegaanka annaga wax colahoo jira haddaan ognahay deegaanka hadee nabadaa lagu hurdayo lagu jiifo maahane, inaan deegaanka intaasoo maalgelina lagu sameeyey aan inta la yimaad la gubeen waa dareemi kartaa, ma garatay?